Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, waan salaameynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan barano, insha Allah, model town boardka miiska, of which model town boardkan waxa waaye wuxuu ka kooban yahay everything oo qofka ardayga mise qofka la rabo gaari inuu wado inuu aqoon u leeyahay mise uu fahamsan yahay. In model town boardka waxa waaye network roads waaye, waxyaalo badan buu ka kooban yahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah roundabout, wadooyin iyo parking. Saddexdaas shay ayaa muhiim ah, waa roundabout, parking and wadooyin. So marka maanta waxaan rabnaa, insha Allah, inaan sharaxno roundaboutka wuxuu yahay, wadooyinka waxay yihiin, parkimaan waxay yihiin. Marka kusoo dhawaada, welcome to Zakan Driving Center. Insha Allah cashirkan halkaa kasii bilaabeynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Welcome. Okay, sasa miiskan waxaa la model town board. Model town boardka waa sida hadda nii sheegay, wuxuu ka kooban yahay wadooyin, roundabout iyo parkima. In model town board marka waxaa la rabaa ardayga mise qofka gaariga wado inuu aqoon u leeyahay, uu fahamsan yahay. Model town boardka haddaada fahamsanayn, it means that gaari wadadan lama kori karto, waana risk. In model town board wadooyinkii waa kuwan, wadooyinku waa kuwan ordayaan, gawaaridoo dhan highway ku ordayaan iyo kuwan kaloo soo galayaan ayagana. Kan wuu ka baxaa asagan roundaboutka, kana roundaboutku soo galaa, likewise kana roundaboutku soo galaa, kanna wuu ka baxaya, kanna wuu soo galaa roundaboutka, kanna waxa waaye roundaboutku kasii baxaya. So marka wadooyin roundaboutka, model town boardka, wadooyinkaas oo dhan waxa waaye wuxuu ka kooban yahay in wadooyinka roundaboutka ay galaan aysan ka baxaan. So marka sharci waxaa jira, formula u yaalo wadankan. Roundaboutka dhan wuxuu ka kooban yahay afar wadaa gelaysa, afar wadaana ka baxaysa. Afar wada haddaysan gelin roundaboutkaas, it cannot make roundabout. Marka roundabout ma noqonaysa meeshaas afar wada haddaysan gelin. Hadday afar wado gasho, roundabout ayay sameynaysaa. Afar wado micnaha ka wada afar wado kala jiha ka imaanayso, hadday isku meel ku imaadaan, by one junction iskugu imaadaan, waxay noqonaysaa roundabout ayaa laga sameynaya meeshaas dhexda. Laakiin hadday ka imaaneen afar wado kala jiha eh oo saddex mise laba isku imaanayso, roundabout marnaba ma noqon karto. So marka waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano qaacidada afarta round, afarta wado galaysa roundaboutka. Waxaa la rabaa iyadana afar wado ka baxaysa roundaboutka inay jirto. Waa qasab roundaboutka inay afar wado kale ka baxda iyadana. Hadday ka bixi weyso, roundabout mua asagana kan. So marka haddaan fiirino model town boardka miiska hadda, afartan micnaheedu waxa waaye roundaboutkay soo galeen, afartanne roundaboutkay ka baxday. So marka waxa waaye by the time aad aragto afar wado oo isku meel ku imaanayso, will make roundabout ay sameynaysaa. Roundaboutka marka haddii meesha laga waayo afar wadana isku imaaneysay, sharciga wadankan aan joogno Kenya ma suurtagelinayo. Waxa waaye waa wadadaas waa qasab, way ku qasbeen in roundabout ay sameeyaan for the safety. So marka maanta waxaan rabnaa inaan ogaano, insha Allah, wadooyinka maxay kala yihiin, wadooyinka maxay kala yihiin. Wadooyinkan wadankan dhan aad arkaysaan laba wado bes ay u kala baxaan. Labada wado waxaa la kala dhahaa one way traffic road, one way traffic road, one way traffic road oo ah hal dhinac wada kii gawaari ka wala imaanayso, iyo two way traffic road. Two way traffic road waxa waaye wadada marka halkan ka taagantahay, mar walba Kenya waxaan ka leenahay keep left, dhanka bidixda ka leenahay, iyo two way traffic road saa isku doomaraan. Wado waxa waaye in opposite direction laga isticmaalayo iyo wado same direction la wala aadayo. Same direction ayaa tan la aaday, tanna waa in opposite directions. So marka waxaan rabnaa inaan fahmno maxay kala yihiin marka one way traffic road and two way traffic roadka, maxay ku kala duwan yihiin. One way traffic roadka waxay ku kala duwan yihiin waxaa one wayga wuxuu leeyahay waa its highway waaye, waddo speedkeeda waxa waaye speedkeeda saaid u yahay badanaa. Meelo qaar in bumps lagu dhigo la dhaho 50, less than 50 kuwada way jirtaa, way dhacdaa. Pedestrian crosskooda badanaa waxay leeyihiin flyover oo kor waddo kor marayso, dadka shacabka lagu talagalay inay maraan. In two way traffic roadka badanaa xaafadahay ku yaalaan, ayada waxaa wadada pedestrian crosska waxay leedahay wadada la iska dhex goynayo. Marka in one way traffic roadka oo same direction gawaarida aadayso, waxay leeyihiin waxa la dhahay dotted lines, of which in white lines, and continuous line oo of which asagana white uu yahay. In continuous lane waxaana laga ogoleen waxa la dhahay overtaking and waiting, overtaking and changing lane lagama ogolo labadaba. Inaan ku overtaking gareyn gaari halkan iyo inaan lane man ku bedelano noo lagama ogolo by the time aan dhex taaganahay continuous line. Bal laakiin haddaad dhex taagan tahay dotted lineska, waxaa lagu ogolaya labada shay halkan mamnuuc lagaga dhigay, of which changing lane and overtaking waa lagu ogol yahay. So marka waxaan rabnaa inaan ogaano in major road, wadadan highwayga ayadan waxay magac kale ayay leedahay la dhahayo major road.
Tanna waxa waaye minor road, ayadana roundaboutka ka baxayso yirista tan mise soo gelayso, waxaa la ayadana minor road. Minor roadka waxay leeyihiin saddex waday leedahay. Saddexda wado ayaa gelaysaa roundaboutka: one, two, three. Major roadkana one, two, three, four waa highwayga. Highwaygan marka haddaan example aan ku bixino, waa sida Super Thika Highway oo kale, wadooyinka weynka highwaygaas oo kale ayaa la dhahaa major road. Minor roadna waxa waaye wadooyinka xaafadaha yaryar kasoo baxaan oo roundaboutka gelayaan. Marka minor road and major road waxay ku kala duwan ayagana waxa la dhahayo laba shay. In major road it has four lane road: one, two, three, four. Afar lane ay leedahay major roadka. Minor roadka waxay leedahay one, two, three, saddex lane bay leedahay. So marka saddex lane hadday leedahay major roadka and minor roadka saddex hadday leedahay, major roadka afar hadday leedahay, yaa badan, yaa weyn? Waxaa weyn mar walba major roadkana weyn, highwaygan ayaa ka weyn minor roadka. Waxaa kaloo ay ku kala duwan waxa la dhahayo degreeska ay tegeyso minor roadka iyo degreeska uu tagayo major roadka, highwayga weyn, ayadana way ku kala duwan yihiin. Degreeskan minor roadka uu kusoo galayo iyo degreeskan major roadka uu kusoo galayo waa different. In major road waxaan dhahnay afar lane bay leedahay: one, two, three, four. Minor one, two, three ay leedahay. Haddii three iyo four ay kala tahay, yaa badnaanaya marka degreeska? Waxaa badan mar walbaba major roadka ayaa ka degrees badan. Degreega uu ku tagaya major roadka waxa waaye 360 degrees, 360 degrees ayuu roundabout ku galayaa. Minor roadkana wuxuu ku galayaa 270 degrees, 270 degrees ayuu kusoo galaya roundabout. So marka 270 degrees iyo 360 degrees, waxaa badan mar walbaba 360 degreeska. Roundaboutka mar alla markaad rabto inaad gasho, wadada aad marayso waxaa la rabaa inaad ogaato. Haddii aad rabto maanta major roadkan aad ku socotaa, waxaa rabtaa inaad wadadan korto. So marka ma rab ma ahan inaad imaato gudaha oo degrees aad isticmaasho. Waxaa la rabaa laneka inaad bedelato. Waxaan dhahnaa die changing lane iyo overtaking oo loo ogolahay inaad laneka bedelato oo geeskan aad qabsato, geeskan, then number one lane, number one aad ku baxdo. Laakiin haddaad rabto inaad inta imaato, waxaad isticmaalaysaa in start zero ninety 90 degrees aad kusoo baxaysaa. Marka haddii aad rabto dhinacan inaad soo aado iyo dhinacan inaad aado, badanaa waxaad isticmaalaysaa midda laneka ugu dambeeya, which of which lane number four. Marka major road and minor road waxaan dhahnay waxay ku kala duwan yihiin laba shay: degreeska oo 270 degrees minorga, 360 degrees oo majorga. Waxaa kale kala duwan yihiin four lane road, afar lane ay leedahay, saddex lane oo leedahay, three lane road. Major road and minor road saas waaye. So marka waxaan rabnaa haddana inaan ogaano what's roundabout. Roundabout waxaa waaye meelaha gawaarida wadooyinka ay ku kala bedeshaan. Roundabout waa meelaha gawaarida wadooyinka ay ku kala bedeshaan waaye. Haddii lagu dhaho roundabout waa maxay, haddaad dhahdo roundabout waa meesha gawaarida ay ku wareegsadaan, waxaa ka wadaa micnaha maanta o dhan gaarigu iska wareegsanaya, gaari ma u baxaa, maanta o dhan uu iskaga ciyaara, uu wareegsanaya. Ma ahan taas, qalad waaye. Waxaa waaye roundaboutka waa meesha gawaarida ay leemanku kala bedeshaan. Roundaboutka marka sharci ayaa u yaala adduun oo dhan, sharci way ka siman yihiin. Marka sharciga waxaa kamid ah roundaboutka markaad dhex joogto waxaa la dhaho parking waa mamnuuc. Roundabout haddaad iska imaato, aad gaariga iska dhex dhigato, aad iska tagto, qalad waaye, parking mamnuuc waaye. Waxaa kaloo mamnuuc ah waxa la dhahay overtaking. Kuma overtaking gareyn karta gaari kale, ayadana mamnuuc waaye. Qof kuma dejin karto, dropping. Haddaad dhahdo qof baan dejina adoo halkan taagan, qofka ilbaabkan kasoo baxo, gaarigan kaloo speed ku socdaa dili karaa qof. Soo marka mamnuuc waaye, ayadan roundaboutka dhexdiisa qof laguma dejin karo. Waxaa kaloo mamnuuc ah waiting. Qofan ku sugin intaa meel iska istaagto aad dhahdo "War hebelow, soo orod, gaariga soo kor", ayadana mamnuucay ka tahay roundaboutka. Parkingkiina mamnuucu ka yihiin. So marka roundaboutka waxyaalahaas oo dhan mamnuucay ka yihiin. Roundaboutkana waxaa kala hagaa wadooyinka afar baa gashaan dhanaday, afarta wada soo gelayso waxaa kala hagaa waxa la dhahay traffic light. Traffic lightkaas halkan ku suran, halkanna uu ku suran yahay, halkanna uu ku suran yahay, halkanna uu ku suran yahay. Marka gawaarida soo gelayso dhan buu la hadlaya. Traffic lightka sidiisa wuxuu leeyahay saddex calaamad: mid guduud, midna yellow, midna waa green. Guduudka haddii lagu shido, traffic lightka sheegaya waa kan traffic lightka. This is what we call traffic light. This is traffic light: red, yellow and green. Marka redka waxa waaye micnihiisa waxa waaye stop. Haddii red lagu shido waa istaagaysaa, waad ku qasbantahay, stop waaye. Haddii yellow lagu shido, micnaha waxa leeyahay get it ready, diyaar iska dhig. Of which waxaa laga yaabaa gaariga markaad soo waday inaad wax cunow aa bilowday. Haddii wax cunow aa bilowday, waxaa leeyahay cuntada jooji, green baa lagu shidi rabaa. Haddii lagu shido aad yellowga, haddana waxaa laga yaabaa in asxaabta la sheekeysanaysay, waxaa leeyahay jooji sheekada, gaariga mar mar dhow waxaa lagu shidi rabaa greenka. Greenka haddii lagu shidan, micnaheeda waxaa waaye go, waa fasaxan tahay, bax.
Marka so traffic lightkaas ayaa kala hagaa roundaboutka, gawaarida soo gelayso iyo gawaarida ka baxayso. So marka roundaboutka sharcigiisa waa saas. Traffic light meesha haddii laga waayo, waxaa laga yaabaa traffic policeman inuu taagan yahay. Hadduusan joogin, cilmigii aad barato waa inaad ku camal fasho. Marka adiga cilmigii aad baratay waa inaad ku camal fasho. Okay, marka adduunkan aad arkaysaan laba parking unbaa hadda jiraa. In Kenya haddaan si fiican ugu sii hadlo, laba parking unbaan isticmaalnaa. Labada parking waxay kala yihiin: this is angle parking, parkingkan xiran waa angle parking, and this is flush parking, parkingkan wadada bannaan ku yaalo waxaa la dhahaa flush parking. So marka angle parkingka waxa waaye parking xiran waaye. Parkingkaas waa parking lacag aad bixinayso, free maahan. Angle parkingka by the time aad gaari dhiganayso, gaari aad gashanayso, waxaa waaye parking lacag aad bixinayso, free maahan. So marka parkingkan maxaan lacag u bixinaa? Why? Because waxaa laga yaabaa parkingkan under security inuu yahay oo kaameroon ay ku xiran tahay, shacab ilaalinayo meesha shaqadooda ay tahay inay joogaan, gaarigaada ku ilaalinayaan. Laakiin flush parkingka waa park on your risk. Parkingkan waxaa waaye maalintaad dhigato gaarigaaga qof aad u qabsanaysa malahan. Haddii cillad walba ay ku imaato, it's up to you. Likewise, wadooyinkan hadda geeska oo gawaarida aan dhiganan oo kale, haddaa guriga hoostiisa dhismo ka socontaa dhigato, dhagax uu ka soo dhaco, uu kaa jabo gaariga, qofka guriga iska lahaa marna ma dhihi kartid gaarigayga iyo hagaaji, because adiga hoos dhigatay guri ka socdoto, shaqa ka socoto, mise carruur yaraa dhex kor ka soo duran, carruurtana ma kasisid. Then waxaa dhahday gurigii ninka iska lahaan qabsanaya gaarigayga, asagaa jibiyey, ha ii hagaajiyo, ma shaqeynayso. Marka waxa waaye parkingka aad dhiganaysa mar walba waa inaad iska ilaaliso. Angle parking waa parking waxaan ku dhahay lacag, sida mallalka oo kale, airportka oo kale, townka oo kale, meel waxaa jirta angle parking banaan weyn intaas samaysta. Haddaa dhahdo "This is angle parking, fixed price 300 oo shilin qaada baka." Marka micnaheedu waxaa waye mas'uuliyadda gaarigaas adigaa qaaday, qofkii kuu keenay unbaa furaha dhow siinaysaa. Haddii qof kale aas gaariga meesha lagu xado, adiga mas'uuliyadda lagaa rabaa gaarigaas inaad keento mise aad soo gado haddii la dhaco gaariga. Like flush parking, gaariga haddii meesha lagu dhaco ma dhihi kartid meeshii mehradii aan hor dhigtay ayaan ka rabaa gaarigayga inay iisus qaadaan mise ay iisoo celiyaan mise meeshii la geeya inay sheegaan, waa qalad. Marka so marka angle parkingka iyo flush parking saasi kala duwan. Angle parking waa parking safe eh, flush parking waa unsafe, waay waa riskigiisa badan. Marka insha Allah casharkeena dambe halkaas ka bilaabana. See you again, insha Allah.